Bilaawati. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma share gareeno? Share gareyntina. Maya, inta rabta ilaa dhowr boqolaa ka jarta la share gareeyaa. Su'aata maya. Habeen weli wala ku dhaman. Weli ma haban. Hataa bahaayan.
Waa ku
Habay, habay. May ka dhihaa. Riba.
Mash.
Ma inta ku rib.
Inta dheesh.
Ma, inta, inta. Ha. Waano. Markayto walaagi oo guruubegi dhan. Ingiliyo dhan. Ingiliyoba been guureen, un been guureen, bay kuwalasan. Laa ilaaha illa Allah Muhammad. Wala an ka jaro xaalaneed.
Idama roogto, madkaar, idama roogto.
Wallaahi dadaal, wallaahi. 100% kunka eed in dadaali.
Haye, madkaar.
Kulli geli, kulli geli.
Geliya keenka shakeenka ridaaya kulli suga. Hase oo la keere usyaabna.
Ool male xabad xabad layo. Maya, kulli qaybtiyo hawada galaayaan, haan America roog, haan Australia roog, kulli dhan. Xalay baan dignay, 1000 qof fiirsatay heshiiskii.
Fiirsadaayang naargal koobta isu reeguma kooyang. Ada dadka dhib ku wada ani adi albaabi iyo aboosharow ii lay.
Xalaaleba wadne dhibaatada jartooleba ku sheekeehayne.
Maya, iyo Iyo
wal kale beesayna uni. uni hindhoojo. Beesay dhiibidahayne, uni walaaqayna, uni qofka ka tiirsigna.
Wallaahi, Muniira, habeenkoo dhan casho suubisi. Walaal dhan iyo, yacni, beesday ka suubini. Haye.
Ilaahay dartiisaan suubini, inti wal hagaagan lay.
Ummaddu, yacni, dulma, yalla dulmaha.
Wallaahi, baarkana na dhiibi. Hatana.
Ya akhi, dil ya akhi.
Noo dhaaf. Bas dheh.
Haye, unu dhanka wada galnoy. Akhyaaray ha dhowaada. Wada deeri wayne, geeka may roogne Westminster.
Minister.
Iyo roog baarlamaankii adduunka dhan lagu xukumaaya roogna. Dadkii intooday oo arday hantidii oo ii walaasho ii ka dhiibay.
Waa kanaa mudaaharaadkan.
Haa. Marka way dhenya Soomaalidii argahaytan, Muniira, Alibaba, walaagi dhan argahaytan ha Ingiliis. Haa, ummadaayniya silan rafaadi ahay taasa ku doodahayna. Marka ummadaasna arday, ummadi kale naftii ha ku qayb gali.
Mudaharaad.
Walaalayaal, may fadaane waddankayna xalaalo ka fadaana, una ma fadaana idab darro ma fadaana. Farmaajo walaa uswada iyo Laftagareen wala wadaan ma fadaana. Ilaahay ku obsadaana. Allihina abuurdi iyo waddankaynon hiiliyahayna. Dhulkayna uniisku leh. Qofniila leh xaaraan ku eta. Lamba waddan shay usi leh. Walaalkay may kiirinyi 3 sana. 4 sana may kiirinyi. Muniira bal dadkan wal ingilibba. May kihirinyin.
Haye, haye, haye. Maya, maya, ay ko way bu ahaa. Unu koley haanshiyaalkan iyo alameedan jeysidaana, geeka jeysidaana, jeysidaana. Way bu ahaa Koonfur Galbeed dhibaato heestaala. Laakiin dad shaway la faday ini kasan dhibaato. Adalay doogweed.
Marka walaalayaal, may fadaane ha iska duubnaansho oo walaalnimo e fadaana, una walaalanta la wada, una madiidirin dowlamada jeelna. Eedi eedan jeelna nabad la kanoolada. Laakiin lankan la eraw Laftagareen e Farmaajo maynay wadaana musuq maasuq iyo dhibaatanay wadaan calankan lena una. Inti noo dambooyo fadaana oo arday dadka kale walaayo ka dhagamaa ununa ka dhagagno fadaana, ma una laynana liido arday. Una lay dadkoo kale haana ma fadaana. Una may fadaana, walaalna may fadaana. Inti la sinoodo fadaana. Share garay, aragba share gareeya, iskuba fadhiyaa.
Maya, maya, shaqadii
Allah
maka dheereen, maka dheereen.
Hoolyoon taalu, una maku heraana ilaa una walaaga jidfaylun kubarsiina. Kiintahaynaga hambalyayna, kiila erag, kiyaata kubeertoora, ki airportka Maraykanka bedeli.
Oh, wasiir, ra'iisul wasaar Roobluwa.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali lena. It came too late, laakiin you well done, well done, Mister Well done.
Haa, lankii la eraay.
Facebook nka hambali.
Haa, maasha Allah. May weeli, una lankiis wadanka wal faylan suubiya ha dhawaayan.
Kii kaleen way banaanaadisa dhowaanan tilaysuru mayna noo gaadahe.
Haa. Haa, raqabkeed albaaba kastaa jugsiisay.
Albaab odhayo baa jugsi.
Aniyob jugsi.
Ma kii kayna mobile.
Haye, jugsi.
Haa.
Geedi baan ispoynay banaanbax unan ka hadlaano dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhiiti ilaa ay haddana taagan, iyadoo yacni xasuuq ba'an ka dhiyi Koonfur Galbeed, iyadoo yacni $1 walka yar dad la dili, iyadoo ilmo nool la googooriyey, iyadoo islaan marwe ee la dili, walaagaas oo dhan iyo dhiyoo hayaan. Magaalada Baydhabo may nagatay magaalo yacni aan lahayna qof caaqil ah oo ka hadlaw dulmiga iyo dhibaatada. Marka taas una oo ka duulaano, geega ma inkoynay inta ini una yacni muujino shucuurtayno, codkayna banaanka biino, dhibaatada dadkayna lakahayo unu sheegno. Intii warkasti iyo ninkooyi doonta, intii yacni dareen aan lahaynana ma haysano. Ilaahay dareen iyo kasmaha siiyo. Marka may baaqayna ayaa xeendaabka xerada Amxaarada doorasho maka dhigi karto Koonfur Galbeed, iyadoo yacni alsuubina dib u heshiisiin, alsuubina doorasho oo xaq iyo xalaal eh maka dhiyi doonto, mana ka dhiyi doonto xerada xeendaabka xerada Amxaarada dhatiye. Ogtiin 2018-kii sham electionkii ka dhiyi Koonfur Galbeed oo la boobi, musharaxii la afduubadi, dhibaatadii ka dhiiti, taastoo la mid ah iyo haddana dhiyo doonte haddii hadda alku horseene. Marka may ku horseedoo hayne dhibaatooyinka ummadda ka soo wajahan iyo an tilmaamaane. Dadkii kasi oo dhibaatada unu sheego hayna dareemi, Allaha kaweela dadka. Baylanaa Koonfur Galbeed doorasho marka dhiyi karto oo xalaal ah, iyadoo yacni dib u heshiisiin alsuubine. Tan lamaad, xerada xeendaabka Amxaaradane doorasho xalaal eh marka dhigi karto. Kol hore iyo aragnii 2018-kii walaagii meesha ka dhiyi. Marka baylanaa caalamka ma in sheegaane ini un aan taagagna xasuuqii magaalada Baydhabo ka dhiyi in cadaalad iyo halaan dadkii oo la dilay, in la soo daayo Mukhtaar Robow oo sifo sharci dara ah ka hiran. Marka intaas waayo ujeeddadu dhan qoyne.
Walaalayaal, walaalkayna runtiisu walkale mahambana, una masaajid mahambana, hata inti Koonfur Galbeed dhibaatada taala una ku hadalno hambane, inti liska duumo fadaano walaagan yoo eraayan qabiil qabiilkan. War waddankaa la hoogahay, meel kasta lah ku gali, meelo Hawiyaha ko gali, meelo Daaradaha ko gali. Madaxtooyada Baydhabo geeka may dhex teegin 88 qof oo Mareexan eh. Qaar may ku socdaan Farmaajo, qaarna Laftagareen abtijeewiya la leeya. Taasay daraadiye iyo ku doodahayna ummada geeka arday nila qayb qaadahayto ka daree oo mudaharaadka noola qayb qaadahayta dadkii in shaqeeya adduun weynaha ayuu dadkan isinta fadheerahaytan geek uninin koyan. Saas daraadiye calansho waakay may muujiyaayana dhibaatadunu qabniya yoona nay kala jaran. Saas daraadiye may fadaane haa intii walaagan Soomaali ku socda intuu unuuna ku hadalna dadku adduunyada ka noolba enaa. Dadka dhan koyan intii yoona fiirsadaan am kalete munin haano gurogan yoona ma iin.
Mudaaharaad kale, saddex mudaaharaada jir.
Walaa sheergaray bahalka ummadii hawada dareerta meel adduun weynaha lanku taliyaya roogna oo arday lamba walaagi duruuf eh haysada isku hadalaw lanka inta fadhiya sideediisa mudaharaadahay warqadana haysada ha.
The British Parliament to know that the money that they supporting it, Southwest people, is oppression against Southwest.
They've been hunted, our people. They've been hunted, our people. They've been hunted. Nobody is doing anything about it. Nobody is doing anything about it. This is what is happening. This is what is happening. This is what is happening. This is what is happening in southwest of Somalia. Can you see the dead? Can you see? Can you see? This is, and it is about British money. It is about British money. They supporting in Somalian, and this is what is happening. Yes, this is what is happening. It's not fair. This guy is in prison 3 years now. No, no justice, no court, no nothing. Nothing. Nobody is talking about it. He's arrested for no reason. British is paying it. British is paying it. British army is in Baydhabo in southwest of Somalia. They are training people and they are going against others. We've been hunted by Shabab. The government of Somalia has been paid by British people, British government, and this is what's happening to us, which is not fair. We need to stop this. We need to stop this.
How?
Just by telling them. Even the British people has to do something about it. We all being silent and blind and dead. This is not justice. It's not justice. So what we're gonna do? Just to be silent? What we gonna
You're not. You're doing exactly the right thing.
Thank you. We need a support. Thank you. We need a support. We really need a support. If we don't mind British government to support Somalia to get a good government, but it is not fair that is standing by this. It's not fair.
You know as well as I do that Somalia for decades has never been.
It is. It is. But when we felt it that the international community are supporting it, and the money that they supported being hunted just for some type of people because of their language, because of the discrimination is out, it's going really, you can't imagine. It is a discrimination. This.
You have seen this picture.
This is what's going on around the world.
We know. We know, but we have to do something about it. We can't just be silent.
Somali government,
Now it's coming here.
Again.
They kill the civilians.
This is what's happening.
And they are not talking about.
Thank you for
So we are calling the international community to support us, to add our voice because we need justice and peace.
Thanks. Thank you very much. Thank you. Thank you. You very Thanks. Thank you.
So Somali government, they are killing our civilians and they are looting.
Thank you, guys. At least if we don't do anything, they wouldn't stop.
They
Whether we can write to them, whether we can talk to them, we have to challenge this.
So we are calling for the international community to support us because
It's not fair.
That's why we're here today.
We are southwestern of
We're gonna challenge
Thank you.
Somalia. We are my people.
Welcome.
We are our language is different.
Thanks.
So that's why they are killing us. So we need to support and to raise, to add your voices to our voice, because we call the international community to know, because the international community are watching what's happening in Somalia.
My phone was
So we need to stop the oppression because they are killing.
They are there. They are there. The British ambassador in Mogadishu, she knows that this is happening.
So we are We are British.
She knows. Oh, thank you.
We pay taxes. We and our children, we are paying taxes. So our taxes are your taxes. They are killing our people.
Share gareeya bahalka waleyntoodahayna dadka dhibaataysan.
So we have to say And keep UK taxes out of the hands of Somali oppressors, because you pay tax, I pay tax, my children tax.
Don't pay your tax. Don't pay your
Our taxes is killing our society, our civilians.
But it's by law.
Don't feed the beast.
No, we don't break. We don't want to break any law.
So because
It's not a law. It's not a law.
Yeah.
It's not a law. Paying tax is not a law.
Yes, we stop it. We don't pay because the tax we are paying, they are killing our civilians.
Exactly.
Yes.
You're feeding the beast.
And so we are calling the British government to keep out hands of Somali oppressors our taxes.
They're not listening.
Our taxes, they are killing our civilians.
Share gareey bahalka, share gareey bahalka, akhyaaray.
So, you have seen what's happening in Somalia, in southwest of Somalia.
Tiiba ka nool Soomaaliya dhegansatoy.
Dadkun way kooyane in support of us.
Please, please, please.
Support waaye.
They are our civilians.
Inii dhibaatada oo socoto oo adduunka dhan British wali suubi oo hayo ku hor kooyaan nii share gareeya programka.
So please, please, add your voices to stop British, our taxes to kill our society, our civilians.
My phone was ringing a few minutes. I can't see anybody.
Please.
Take a picture and we support as your voice. We can't have another voice. Please add your voices. Everyone to make.
Waa tiftiine.
Have you seen
District line mise Circle line?
Put the gun in the nose and then It's blocked his head.
Westminster Station. Banaanka.
This is brutality. It's something brutality. He's my cousin. Yes. Yes, he's my cousin.
Keep telling you about the Uyghurs.
He's my cousin.
I don't know.
Markaas wadan shee arday arwaagolay boore raalahaw umadyaaraayt raalahaw dhibaatada ku jarta Koonfur Galbeed taasaan teegingna akhyaaray sheergareeya argaytan walaalkamay ka booraya dhibaatada ku dhi'ahayta dadkan hirin dadkan oo macno daradan hirin.
Add your voices.
Thank you.
Yes. Even if I'm talking that you can do it. Yes, please. Please. We are calling UK to keep our hands off our taxes to Somali process.
Thank you, Alibaba.
Stop killing.
Yes. Thank you very much. Thanks
Thank you very much.
For your support. Geeskaas asumahaan because ma bahayaan. We came for the support every Free Robow.
Free, free, free. Citizen ikalkowsa Farmaajo isna sisin hiro fadahay san dhabaatay ha waa Hirinyiin, ha.
Mis og laakiin hiri Galbeed.
Ha.
Yoolkii Mukhtaar
Xabsi ka jartaan isin dhan xabsi ku bahaa hadalaha.
Reer Koonfur Galbeed. Yoonkii Baydhabo la xasuuqi, shacabka maatada la xasuuqi iyo dhammaantii oo la xasuuqi. Yoonkii Mukhtaar Robow la hiri iyo dhammaantii oo la hiri. Mis og laakiin. Mis og dhammaantii oo maxbuus waaye, dhammaantii oo wal dhammaayay laakiin ma og. Taas may daliil eh Farmaajo inay usu Baydhabo kooyo iyadoo dhiiggii maatadii usu dhammaayay Amxaara adeegsaday dhiiggii oo fashag eh intii usu Baydhabo kooyo iyo haddana aan tahniyadoy aan hambalyeeyay dadkii dadka dhammaayay ay Amxaarada haytay iyo aan hambalyeeyay daaday iyo Digil Mirifle dhammaadeen, daaday iyo Digil Mirifle dhammaantoo afduubaday Farmaajo. So maylanaa intii dareen leh, intii dareen leh halkaho, intii dareen leh halkaho.
Justice for Sheikh West.
Justice for Southwest victims.
Justice for Abdishakur. Justice
We need justice for Southwest victims.
Southwest, justice for Southwest. Justice, justice,
We want justice for Southwest victims. We want justice for Southwest State of Somalia victims.
Walaaguuse eraay dimuqraadiyu intuu inti dadka la didila saqiire la dila aawsho hata lanka goodii la era.
Doorasho.
Ha ma hadala korta.
Weliba yani
Iyaalkaas bay ka dhamadeen Ilaahay dartiisa dhow, laakiin way dili dadki dili free way geeka Baydhabo isku rogan ahwaalanga xabsi ka jarta lan waala seelin hire.
Xataa xabad
Waalidiina walgoori.
Xataa xabad
War waalidiina wadankii inkaha geedo masiin hadalaayana hadalaanga la safadaay Koonfur Galbeeday sida ma anfacaasa Ilaahay ku obsada galnyaas qabsada Mareexan ay siin talinay madaxtooyada siinbuhan geedka siyeetiga.
War Doorasho alka qabane Baydhabo, doorasho alka qabane iyadoo dib u heshiisiin al suubine. Doorasho alka qabane.
Dhaqdhaqaaq ay suubine.
Xeyndaabka xerada Amxaarada doorasho alka qabane. Roob laba ay sheegaane onka baaqaane xerada xeyndaabka xerada Amxaarada inay doorasho xalaal ah ka dhigi korne iyo ay sheegaane.
Telefoonka dhihaa dadaha socda.
Tareenkaa ku baahayna walaalayaal dadkaa socdaan geeka dadki shisheeya oo Ingiriiska dhaladeena kaalmay hay yaana kaalmay hayaan mayna leeyihiin ha.
Commonwealth.
Eedi eedaan ku xugna.
Markaad ka soo baxdid gacantaa midig ku soo noqo.
Ku xugna leeyiin intii ciyaal yaryar la dhamaayo saas etaatana na erow.
Waa kane.
Meesha calamada.
Waa ka. Ha ha ha. Calankaaga xataa uu ku jira Koonfur Galbeed waa kaas babanoy mujada. Waa ko.
Waa ko calankaas salenun calankaas salena kan kale dadka dhan ku dhexeey kan un hiili calaamadii tan hiili.
Waa biloobaynaa, maxaa jira? Annaga le waaye dadaan sugoynaa inta ma fadhi laheen.
Ha sii wadaana.
Soo socda, soo socda.
Kooyo isiigna muujiyo dad badan jidkaa ka jara maylan baahanya.
Dhalinyarada Human rights waa imaadeen.
Kulli waa imaadeen. Walaa dhan duubne.
Laakiin reer Koonfur Galbeed malaha.
Ma roojaan, ma roojaan, macnagii lutun koyna intuuna fuliin ka khasbagna. Roobow free lena. Ilaahay ku obsada. Hal dhaqdhaqaaqoy. Hal dhaqdhaqaaqoy, Ilaahay ku obsada. Gobole kale dhan free waaye.
Bes calankeena.
Argaytan, gobole kale dhan free waaye. Waay una layna caburiye? Waay una lay arday ashun ka jarna? Ma anfacaasa. Na argahayta. Koyna.
Looyarka koy, looyarka koy.
Looyarka kintaa la isku aragnay ani.
Justice for Southwest victims.
Free Robow.
Justice for Southwest State victims.
Why they died, these kids? Who killed?
May ka dhamadeen?
Where is the justice of these children? Where is the justice of Southwestern people? What is happening to the world? Why we being killed by British money? Why? Why? Why we being killed with our UK money?
The hands of Somali oppressors.
Bas inta lagu qaadaya dadka ka dhamaaya.
Justice, justice.
Walaalayaal, share gareeya bahalka, ummadda hal deersiyoy. May intuun surugnaa, qaboob inteegignaa, Koonfur Galbeed sidii free kaada faday, Farmaajo ka bedel faday, Laftagareen ka bedel faday, walsan haysada, caburintiin, madax bannaan iska weela, meel kasta Al-Shabaab kolku biyahaya, baabuurta dareerahayta, may Koonfur Galbeed sideedii la ilbaabada yiri, habaarka siinka dhiimahay, galnyaas qobsadaha, dhinigoo haskulamoodeen, walaagin arday, haa. Kulli waa la xureey Mudug, haa. Kiika may kadhiyi. Arooska oo Laftagareen idiisdaylka qaade Baydhabo dhatiilaylka wareejiye. War isku dhaafo walaagasay, Ilaahay ku obsada. Dad noole etiin, nololo isga noolin, dad dhamadin innaga teen.
Sorry?
Isqabsada.
Thank you. Sorry. Sorry. Iyona titi oo duubahayang may.
Walyo duubahayang ma leha. Xaliim kolay waay.
Iyo odayaalkii oo way bu ahaa oo askartu.
Walaagadan askardaad.
Haa.
Haa, CIA kulli leeyo.
Inta askartana hada mudaaharaadaas.
Haa, free waay. Meelo inta ena dadkii shaahiga waraabaya la hiirahaya. Likii may landibidi roog beesma kin dhib kor mobilka la baare. Muniir hatood qof Baydhabo roog beesan shibta. Muniir beesa in shibta meel kor la dhuumada likii leeyo.
Waa leeda beledka ku guura.
Wallaahi, saasa siin dhaanta, Way gadadi wadanka.
Way gadadi. Way gadadi wadanka.
Haa. Walaagi buugii Farmaajo qoraay banaanka baxeen markaaso buugii isu qori la eraay. Una taasa diidigna war madax bannaan naganeen dad noole enin ma dhaman weli noolna. Ay.
Haye, aajiseen dhallinyaradii, aajiseen, aajiseen, aajiseen. Waa ko looyarka inkooy, looyarka inkooy. Siin salaamana, siin salaamana. Waay dadka kaleeto un xurangayin una nin qabna. Wadanka kiigana may ka dhiyi. Se asaraakiila tiitana lanku xureeyahay Galmudug aragahaytan. Shalmay geel shalay siin sheegay lama konteynar rasaas ee lan diri si lan xureey. Unu dadkiiga kaan la ku xureeyahay, unun wayna leeya meelitaanaha mingi gee Shabaabaha weeraraasa. How this is on? Salaamullah, salaamullah, hadhow, hadhow ya, hadhow, hadhow. Waa ka looyarka koy. Hadhowaada, hadhowaada, hadhowaada. Haye, are you ready with your statements?
Dhibaatooyin gobolka Shabeellaha Hoose.
Did you made your statements ready? Okay. No, the speech statement for yourself. We done ours. Wayba siin lahaa saraakiil oo Soomaaliya, sababta Soomaaliya Galmudug loogu xureynaayo saraakiishii reer Koonfur Galbeed oo Odawaa u yiri laba konteynar ha la siiyo, gaashaandhigga uu u yiri oo yacni markii inuu ka sameeyo uu isku dayayna, yacni uu ka soo horjeedo objection inuu ka sameeyo isku dayayna.
Magaalada London waxaanu ka soo qayb galnay mudaaharaad weyn oo laga soo horjeedo
See ka duubay adina sometimes.
Sidaa u jeedaan,
Yeah.
Dhibaatooyin badan aa ka jira oo aad iyo aad u badan oo human rights ka soo horjeeda.
Yes, this happening.
Hello. I don't see your face. Lii Xaajiyaa jooga. Welcome home yaa akhi.
Tolkiisa u laabanaya.
Haa.
Maalintii la ii baahnaa, reerkayga ii baahnaayeen.
Haye, waa imaade.
Maanta haddaan reerkayga garab istaagin, yaa garab istaagi?
Welcome, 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 Lee. Welcome, Lee. Welcome, Lee. Lee, say something.
To stop the tax. We are people. We pay a tax. We and our children. So we are calling with the government to stop the taxes of the people to give Somali oppressors because they are killing, they are killing, they are
Ma maqlooy.
La ag istaag.
oppressing the people. So we say stop the tax of rich people to give to Somalia.
Adoo Dadka kooyahaya. Lii Xaaji is here.
So we are calling the world
Wayba garabka waa kooga, maasha Allah.
Happening in Southwest State of Somalia.
It's not bad.
We are calling peace. We need peace. We need peace because we don't want our family is there to kill always. So we are calling the world to look again and again what's happening in Somalia, especially in southwest state of Somalia. This guy, he was defected from the Al-Shabaab, so he is a president candidate.
Oo Lii Xaaji kana qabo.
They took and they captured him, they kidnapped him. He was Under the desk of Farmajo.
T-shirt anaa ku siinayo. Xaggay ku jirtaa?
So we are calling, Bring him in front of the justice.
Koonfur Galbeed.
We need peace and justice.
Haa, soo qabso.
So we call again and again the British government to stop paying Somalia our taxes.
La ilaaha illa ku dheeray kafeegaas. Ku dheeray, ku dheeray, meelna ku dheeray.
Your taxes, my taxes, your taxes children, my taxes of children. We say stop, stop to give the donation for Somali government because they are brutality. Farmajo is the most incompetent president in the world. He is dead in water. So we are calling to stop.
So, Could I ask you a couple of questions?
Thank you very much.
We are from Som TV Somalia.
Yeah.
Welcome to Som TV Somalia. Okay. Why are you here today?
I'm a reporter.
Reporter.
Which TV are you reporting?
Can I have one as well?
Thank you very much.
Thank you very much.
So, do you understand why these people are demonstrating here today?
Well, I mean, truthfully, I don't know the political. I just know how to report it, put it on my channels. I don't prejudge.
Kan tus ninkan.
When people protest, that's why I'm here.
Okay, these people are demonstrating here at the Southwest State Administration.
Take a picture this one.
Southwest State Administration is one of the administration, autonomous regional administration in Southwest Somalia. As a reporter, because the international community do not know what's going on in Southwest State.
Okay?
Yeah, there are a lot of human rights violations going on. One of them is here. Can I see the children, please?
The children here.
Yeah. These two children, they were raped. They were
They were raped.
They were raped and they were killed in Baydhabo.
Slaughtered.
And the president of Baydhabo, Abdulaziz Hassan Mohammed Laftagareen, does not bring the perpetrators to justice.
In Baydhabo, Southwest of Somalia.
These two children, they were raped and they were killed at the same time.
And that guy was an MP.
This is very painful situation. So we need the international community to report this incident, which they are not aware. This is untold story, unaware story. Yeah.
Okay, well, all I can say is I promise you. Well, I'm just going to say I don't prejudge. It just means that around the world there's a lot of trouble. The world's changed, and we need to unite. And
Dhaafa.
So you tell me your news in here.
This man is in prison for 3 years.
All right.
3 years and 6 months.
Without no court.
Do you know this guy?
No nothing.
Do you know this guy?
No, I've never heard this guy.
Yes, take a picture.
Okay, let me explain to you briefly.
Yes.
This guy is called
I read the water, the letter.
This guy is called Mukhtar Robo. He was one of the Al-Shabaab member, the top senior leaders of Al-Shabaab member.
He escaped from it. He was fighting 5 years against them.
He escaped from them. He resigned from Al-Shabaab and he come and joined with the Somali government, the Somali federal government. And then he wanted to be a candidate of the Southwest State Administration.
They
And then they arrested him for no reason.
He was fighting against Al-Shabaab because
Well, all I can say, I thank you for your protesting. All I do, I don't know your politics, but I understand. I thank you and praise you for your help for getting this on my channel.
Thank you very much.
That's all I understand.
Thank you very much.
I can't make an opinion because I don't know the right or the wrong.
Thank you very much. Thank you very much.
Is a letter.
Yes.
So we are asking you to spread your channel, please. And you read the letter for your news. So please help us
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan weli waa Som TV Soomaaliya xaruntiisa.
to do that.
I promise.
Social media.
Yeah, I promise.
We need to raise up our voice.
Yeah, promote it.
Dhibaatooyinka ka jira
Yeah, no problem.
Thank you very much. Thanks.
In caruur yar yar lagu kufsaday, in xasuuq ba'an laga geystay magaalada Baydhabo, in dad lagu dilo, in maaragtaaye Sheekh Mukhtaar Robow si sharci darra ah uu ku xiran yahay muddo 2 sano ah.
Khiyaaray share gareeye, akhiyaaray share gareeye.
Waxaan ku jirnaa oo maaragtaaye cimilada ay fiican tahay, waa la soo socdaa. Calankii Koonfur Galbeed waa kaa, calankii Koonfur Galbeed waa kaa, waa ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Dad badan ayaa soo socdo, wariyaal badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan. Waa ujeedaan, waxaa jooga halkan Cali Baaba oo su'aalaha weydiinaya. Cali Baaba, maxaa u imaatay maanta?
Waxaan u imaanay saddex qodob aan u imaanay meesha. Qodobka koowaad oo ah dhibaatadii xasuuqii ka dhacay Koonfur Galbeed oo weli socdo, inaan yacni adduunyada aan ogeysiino inuusan weli istaagin. Tan labaad waxay tahay Mukhtaar oo weli miiska Farmaajo hoos gumaysan in laga soo bixiyo. Tan saddexaad waxay tahay inaysan doorasho ka dhicin karin Koonfur Galbeed xayndaabka xerada Amxaarada.
Lankan maynta in rooge ha iyaalka oo arday oo dhibaatada la kahaaya laasku ridow, iyaalka laasku ridow ha iyo waa iyo balkii inta kooyi waqti shee ka dhumiye intaas dhibaato ee diidinye lankan.
Xorriyadiisa hala siiyo, intaasaan leenahay.
Absolutely.
Marka sidee ugu eedeyn kartaa Farmaajo in
I'm really with you this one.
Taas waxaan ugu cadaynaynaa yani Mukhtaar markii uu soo sharxay
Innocent child.
Xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
You're welcome.
Ay ogaadeen in musharaxooda uu ka xoog badan yahay, uu ka population fiican yahay, ayay yani warqad wiiftaa soo saareen ay leeyihiin ka har doorashada. Mukhtaar waa uu diiday.
Share garay bahalka.
Ayay mataqaanaa.
Share garaytana argahaytan dhibaatada Koonfur Galbeedan doodahayna adduweynaha meelitiisa rogna maylan baahanyaa bahalkan intiisa faylan share garaytan oo wada deersidan arlaadi dhan wada deersidan.
Haddii Farmaajo caddeeyey in Mukhtaar Robow uusan u xirnayn, Mukhtaar Robow uusan u xirnayn, Mursal iyo
Saaxiibkay waa Mursal Koonfur Galbeed maanta
Mursal iyo Cabdicasiis.
Ah, Aad iyo aadaan waxaan leenahay walaalo waa mahadsan tahay. Ariikan ariiko Hawiye ee uu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May ku maynkahay dhibaatada Koonfur Galbeed jarta hejeenkahay aragtay Facebook isticmaale wali isticmaalay kintaay lanko macruufe la kasaw oo adduunka dhan lagu kasaw. Uni geeka ninkooy dhibaatada Koonfur Galbeed taala geeka Hawiye ii Raxweyn iyo dhibaatada haysata lankel dhibaato haysata male ha Hirshabeelle dhibaato haysate.
Mar walba waxaan isku dayey dadka inaan fahansiiyo dhibaatada kama jirto Koonfur Galbeed
Maxaa loo diiday haddana weliba diyaaradihii loo diiday inay imaadaan deegaanadeeda. Marka waxaan leeyahay damiir xumada iska daaya oo u soo istaaga sidii yani
Maalinkaan bilownay oo Baabacali uu bilaabay oon ku soo biiray. Waan ogaa inay Koonfur Galbeed keliya ahaan doonin.
Idinku waa mucaarad muxaafid ah, danta guud ayaa dadka midaysa.
Waana sababtaan uga qayb galay banaanbax walba uu Baabacali kala socdo.
Danta guud ha lagu midoobo.
Maxay tahay waxyaalaha gaarka ku
Waxaan ogaa berri markay ku dhacdo Hirshabeelle, Banaadir, Galmudug in la dhihi doono annaga shalay waad ugu fiirsateen adinkay maanta idin haysataan.
Waxaan ku eedeynaa qof walba maamulka ma aha maamul loo wada siman yahay oo
Maasha Allah.
Maamulka waxa uu noqday maamul hal qoys ayuu noqday.
Waana ogaa inay waxaa dhacayaan Si walbana dadka waa ugu sharaxay, waa uga laakiin nasiib darro dadka dhibaataysan waxaa bilaabatay in dadka la kala gato.
All in one. All in one ayuu noqday maamulka Cabdicasiis. Waxaan ula jeedaa yani kasoo bilow madaxweynaha ilaa iyo gabadha yani ka adeegta waa
Digil Mirifle hala gato, Raxaweyn iyo Hawiye iyo dhammaan hala gato. Waxa waaye Farmaajo ha loo nacamleeyo.
Keliya waxa meeshaas ka socda hala qariyo.
Facebookaa soo wada dhignaybo sida yani maamulka loo qaybsaday waad arkaysaa taliyaha booliiska, maxkamadda, yani wax walba yani maamulka oo dhanbo waxaa yani ku wada fadhiya halkaas reer ayaa ku wada fadhiya.
Markaan isku daynaba inaan banaanbax sameyno, raggii waaweynaa oon sugaynay, nin walba inta telefoon loo soo diraa leeyahay, war lacagtaas qaadee u gooy. Banaanbixii Xamaraa la diiday, kii Londonna lacagaa lagu bixinaya ayaa la imaan. Ana haddii aan lacag
Nacam, qofna Ilaahay dartiisa u imaatay
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira siyaasiyiin,
Aniga waxaan ogahay
dadkaas dhibaataysan dartooda.
xildhibaano, wasiiro, arrinta arrinkaasi maxay ugu hadli waayeen?
dhibaatada Muqdisho ka socoto ayagaa isku keenay,
Runtii
Nacam,
ayagaa ku fiirsaday
siyaasiyiinta
nacam,
in nin walba gurigiisa dhagax la dhigo.
waa mowto nool waaye,
absolute.
Laakiin Koonfur Galbeed waa mid ku talagal waxa ka socdo.
sababtoo ah nin walba waxa uu raadinayaa kursigaas soo ugu soo noqon lahaa, iyagoo wada
Waryaa qabiiladiyaa isbaarooyin jidka u yaallo,
Echo.
dareensan.
Etoobiyaan u yaallo, Etoobiyaankiyaa u yaallo, kii dowladdiyaa taallo.
Markii aad toos ula hadashid, yani private markii ula hadashid, nin walba waa kuu sheegaa dhibaatada, nin walba wuxuu ku leeyahay dhibaataa jirto, haddana yani
Sokortii Xamar laga soo qaado oo $1 laga soo
Tig labaad
dhibaatadii waa kala
qaado meeqay ku
35 ay ku gaartaa.
aragtay, yani Digil iyo Mirifle waa
imaanaysaa? Meeqay ku imaanee Baydhabo?
Diyaarada lagu geeyaa gobollada, baabuur ma jiro.
jaaliyadda ugu badan waaye ee adduunka, haddana yani inta meesha timid waa u jeedaa oo ka soo qayb gashay yani maanta.
Diyaarada waxaa iska leh ganacsato, waa in laga xiro ganacsatada, waa in laga xiro raashinka diyaaradaha ku geynaya, ayagaaba ka dambeeya qaarkood.
Taas ayaa ku caddaynaysa dadka waxa waaye damiirkii iyo yani bini'aadanka haddii lagu sameeyo mental ma taqaannaa
Waa laga yaabaa inay lacag badan helaan dadkaas dhibaataysan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo walaalkiisi laba diyaaray soo iibsadeen.
stimulation lagu suubiyo, waxaa dhacayso in maskaxda laga gumaysto dadka iyo aragtida qof walba isagoo dareenkii iyo dhibaatadii dareensan, haddana yani ma awoodi karaan
Saas daraaddeed shalay maha daraato diyaarada laga soo celiyey magaalada Baydhabo calaashan koonkada bajaajka.
Diyaaradaha la soo celinaayo waa
in ay sheegtaan. Marka
Yaa waaye dad 2 malyan ka badana dadka maskaxda ka gubay?
diyaarado qaabilsan dadkii Koonfur Galbeed u dhashay ama dadkii Jubbaland u dhashay oo rabo inay tartanka ka qayb galaan.
taariikh ahaan ayaa maskaxda loogu gumaystay iyo siyaasad ahaan.
Laakiin Farmaajo ma ogolo nin tartamaayo.
Runtii waxaad arkaysaa markii laga hadlayo Soomaalinimada xataa in sometimes yani la dhaho yani eelaa yahow ama saa yahow, yani dadkii waxaa ku wada dhacay depression oo ah
Nasiib waxay ku leeyihiin sida Robow kale haddaan loo xirin diyaaraddaa laga celiyey. Waxaa looga celiyey ninkaa inuusan tartamin, ninkaa inuu nin walba tartamaayo dhaqaalu wataa, dadkii lacag siinaa at least dhaqaalaa soo galaya, dadkii ganacsigiyaa furfurmaayo, hoteeladiyaa la imaanaa, la buuxsamaya.
oo siyaasadeed ayaa dadka ku dhacay. Marka mental aa lagu suubiyo dispentation ee lagu suubiyo ayagana.
Farmaajo ninku isaga wato keliya ayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Gedo ka degi karo.
Siyaasiyiinta, culamaauddiinka iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed
Freedom of speech waa
Freedom.
ee Digil Mirifle maxaad ugu baaqaysaa?
dhammaaday. Freedomka waa
Wala
Aniga waxaan leeyahay
dhammaaday.
Runtii waxaan leeyahay
reer Koonfur Galbeed dhowr mar aa hadallo kulul ku tuuray, waxay ugu dhaheen maxaa saa noogu cayne?
sida nebiga u dhahay, yani man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic bilisanihi, fain lam yastadic biqalbihi, hada adcafu iimaan.
Aniga dadkayga anaa idinka jecel, laakiin qofka markaan rabo inaan xanuujiyo waxaan rabaan kula hadlaa, waxaan rabo, sababtoo ah nin dareemi waayo dhibaatada ka socota Baydhabo.
Yani waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed wax yani maanta loo dulqaadan kara ma ahan, xataa yani carada Ilaahay ay soo degayso, sababtoo ah haddii ilmo yar yar inta la qabtay la bireeyey oo aan xabad xataa lagu dilin, haddii 4 sano 5 sano yani waddooyinka ay xiran yihiin oo aan laga hadlaynin, culamo aan ka hadlaynin, siyaasi aan ka hadlaynin,
Annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa naga galay? Shalay markii Galmudug ka dhacaysa waa u istaagay, Baydhaba u istaagay. Dadka dhan waxay lahaayeen ninkan Digil Mirifle waa Raxweyn waaye, maxaa ka galay Hawiyaha? Habargidir maxaa ka galay?
Laakiin one by one waa lasoo qabta soomaa.
aqoonyahan aan ka hadlaynin, caaqil uusan ka hadlaynin, hadda ummadda waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid, war
Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan ka dagaalamayay oo Koonfur Galbeed ka socday
Galbeed ka dhaca in
miyaadan lahayn dad waal ah?
in Galmudug ku dhaco.
Hirshabeelle ka dhaco, Galmudug ka dhaco,
Ma lihidiin miyaa? Oo waxaa kale aan dareennay dareemay ma jira miyaa ayaan leenahay.
Markaan reer Galmudug ku lahaa war dhiba idinku soo socdo,
ma maqlaynin.
may maqlayn.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxay dhahayeen Raxweyn waaye, eelaay waaye, sheegato waaye.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Digil Mirifle oo caan ka ah magaalada London lagu magacaabo Cali Baaba.
Laakiin maanta ii baahdeen ay dhaheen wixii shalay aad sheegaysaa maanta soo baxay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cali Baaba.
System waaye, waa qoran yahay, waa degan yahay. London ayaa lagu saxiixay, London ayaa lagu saxiixay. Waa kaasaa maanta baarlamaanka dowladda Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha gurigiisa waa kaasaayo, weydii wir waa kaa been waa hadho. London waxaa lagu saxiixay 2017, Yariisow iyo Farmaajo iyo Maraykan iyo Ingiriis waxay saxiixeen in qabiilada waaweyn iyo deegaamada ganacsiga dhaqaalaha ka socdo in la baabi'iyo.
Daawadayaal, weli halkaas ka daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya oo ka soo qayb gashay maanta mudaharaad weyn oo laga soo horjeeda tacadiyada ka jira Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin in carruur yaryar lagu kufsaday, in dadka lagu dilo.
In waxay ugu talagaleen in dadkan laga soo reebo dad oo la isticmaali karo, la maamuli karo oo lagu shaqaysan karo, dalkaasna khayraadkiisa la qaadan karo, oonan dadkan waa inaysan ka damqan waxa ka socda dalka oo ay u arkaan waxaa la keenay dalka gobolka Artitag.
Carruurta yaryar oo la kufsaday oo la bireeyey waa kuwa. Carruurtan yaryar aad arkaysaan waa la bireeyey, inta la kufsaday ayaa la bireeyey. Dadkaas aad arkaysaan waa la bireeyey. Wax
Waxaan ka dagaalamayay intaan keliya ma ahayn in la keenayo
Aabbahood ilaa hadda xaquuqdii cadaaladii ayuu u la'yahay ilmihiisa.
Aabbahood ilaa hadda xaquuqdii cadaaladda
khaniisiin iyo gaalo. Maantay
Ma hadli
ayuu u
khaniisiintiya
karna xataa.
la'yahay, waa ujeedaan.
TikTok iyo meel walba
Calankaas aa
Xataa waxaa lagu
iyo Facebook isku
ujeedaan waa
handaday inuusan hadli karin.
sawiraya ayagoo Xamar dhex joogo, gobol walba dhex joogo, aan waxba laga qabanin.
calanka Koonfur Galbeed. Waxaan joognaa Parliament Square. Waxaa mar dhow noo imaan doona xubno ka socda dowladda Ingiriiska oo warqado la guddoonsiin doono insha Allah.
Gaaladii aa hadda ku faanayaan 30% aan nahay gaalo oo Soomaaliya degan.
Soo sidaa ma aha?
500 oo macallimiina Nairobi shir ku qabteen, waxay dhaheen gobollada Soomaaliya oo dhan ayaa diinta ku faafinaa.
Ha TVyadana waa guddoonsiinay wixii report ahaa dhammaan TV caalamiga ah ayaan guddoonsiinay.
Aawe marka dadka ka hortegi lahaa?
Proposal asiga u imaanay iyo qoraalkiiba waa siinay, sawiro waa naga qaateen, wixii warbixin ah oo yani statementna waa siinay, iyadoo qoraala iyadoo af ah.
Isku qiimeeyeen dadkii
Waxaan ku weydiinayaa su'aal muhiim ah: maxaa Al-Shabaab looga xoreyn layahay Koonfur Galbeed?
weydiineen. Maalin walba haddaad dhahdaad hibilaa la dilay, maxaa iga galay, hibilaa la dilay, maxaa iga galay, berri aday kula fadhidaa.
Waxa waaye Koonfur Galbeed in la xoreeya lama ogolo. Waxaa la rabaa dadkan in best placement lagu suubiyo oo lasoo barakiciyo ayaa loogu talagalay.
Maanta dadka dhan ay haysataa, haba ahaatee meeshu way kala roon yihiin. Hadda waa kan Galmudug waxaa loo diray difaac oo Shabaab ka difaacayso.
Meel yani maanta Al-Shabaab aan laga xoreynaynin ma jiro. Galmudug waa aragteen, muxaafid iyo mucaarad intay wada midoobeen ayay isu xoreynayaan.
Koonfur Galbeed waxay noqotay Bermuudadii, waa loo diidan
Waxa waaye
kadibna hay'adaha caalamka loogu dawarsado dhaqaale. Intaas waaye.
Boqolaa la bixiyey, 100.
Gedaa la geeyey.
Gedaa la geeyey.
Iyo Baardheere.
Caalamka waxaan leeyahay, war ma aragtaan miya?
Waxaa loo baahan yahay inay kacaan reer Koonfur Galbeed, dadka jiijiifo, dadka Farmaajo taageero. Walaalayaal, dhibka ugu weyn maanta, adigoo siyaasadda ha la qaato, xildhibaannimada ha la qaato, maamulka ha la qaato, laakiin shacabkaaga u nax, waddooyinkaa kaa xiran, ama Hawiye ha u xirnaado, ama Shabaab ha u xirnaado, ama Daarood ha u xirnaado, afarta dhinac cadow waa kaa jiro.
inay joojiso ma ogolaanayno canshuurteeda in dadkeeda lagu baabi'iyo.
Afarta dhinac cadow waa kaa jiro, dhexdii cadow waa kuu degan, Itoobiyaankiyaa kuu sii dheer. Waxaad aragtay Koonfur Galbeed in xataa Itoobiyaanka markay ku shirayaan laga dansado Iyo telefoonada.
Teleefanada.
Kate Foster. What message are you going to send to Kate Foster?
And I say, we call British government to stop the donation, our taxes to give to Somalia, because Somalia, no government, no government, because they are killing, they are abusing our civilians. So we are calling to stop our taxes to donate Somalia operations. In general, especially in Southwest, because the policing of the Southwest is handed British government. So we call them to stop the policing of Southwest State, because the three regions is not fair to divide. Lower Shabelle, they don't have any police. So we say stop policing of the Southwest State.
Okay, maybe it's likely that Ambassador Kate Foster do not know what's going on in Southwest State, especially in terms of supporting the police and the military of Southwest State. What kind of message are you going to send to the ambassador?
We said, in generally, it's not only the ambassador. We sent our message to the British government. We said stop the policing and supporting the military of Southwest State.
Why do you say stop rather than you bring another option?
No, because they are not building a special force for the Southwest State. Because the three regions, they are not serving fairly. So we are calling to stop. Because Lower Shabelle, they don't have any police. And the British government, they pay too much money for the policing of the Southwest State. So we say stop.
Why Lower Shabelle region do not have a police? Why?
Because the authorities of Southwest State, they don't they are not accounting the Southwest.
Walaalayaalow, Meeli laku dacwooday adduweynaha iyo roogna ma baahangnaa intii oo Koonfur Galbeed free nagata Farmaajo intuusaninkanagana dhibaatadan kawiin Farmaajo ninjaysidii iyo ku doodahayna lanka la shaandhade Laftagareen la eraw xoolagii Koonfur Galbeed taali dhoobay gadahaaya 4 milyan qaadaleri dhoobay intuusa ka wareejiyo qabiilo kale ka wareejiya an qaadadi fursaddan an haysado Farmaajo isii maylayaa ku faa'iidaysade dadkii dhammaayahaya xabsiyaa ka jaran. Marka walaalayaal, may la baahanyaa galnyaal la isqabsada oo laa kuwada jeesada xukuumaddan Farmaajo intii laa ku horjeeso la baahanya xaasinimada korshay ka jarta Farmaajo waddankii dhanaa wareejii fadahaya oo Koonfur Galbeed Mareexan ha dego fadahaya ununa taasa diidigna baalka sheergareeya meelbiisin roogdan intii baana salaanti wacalaykum asalaama lana Xasanow iyanka dambooyi maysan lena Koonfur Galbeeday caafimaadka noolada oo gaalnyaa isqobsada lankan Laftagareen la eraw waan lang Mareexan ew, lang Mareexan ew. Hal sheer gareeyo bahalka dhagaaga waysinye isin siin doodahayna Koonfur Galbeedaan doodahayna isingna ma sheer gareesan walaasayta wal anfacaw ma ee galnyaa la isqobsado la fadee walaalnimada la muujiyo la fadee reer hebel isku dhaafa walaagan hata la sasabadahayo arday Koonfur Galbeed la kasabadahayo laftan la adeegsadahay Idimoolaga war Ilaahay ku obsada, waddankaada isku leh. Boosaaso in qaxda fadaase, Raxweyn hoba kii jeesita bes ahaa, haan hata kii la jara hata koo tabaayan. Marka may adduun weynaha tusaane intuu meelilka da'wooday una koyni, walaan isan argaasan gaaladan idaanka ee kulli geek unina taageersinyin oo arday uninin koyan meel adduunka dhan laku da'woodayu. Marka may fadaane walaalayaal galnya isqabsada. Marka walaalayaal hal share gareeyo bahalka. Hal share gareeyoy bahalka, meel kasta hal deersiyoy. Dhibaatada Koonfur Galbeeda ku doodahayna, walaalnyogayna free fadaan, Roobow free, ummadda dhan free nagata, lan cadaadina dadka airportka ku reebow la rooji. Si kastaba haatoy, un waddankayna unile, Koonfur Galbeed unile, free aan baahangna, Roobow free, dadka xabse ka jar free. Laa kuwada biyo fadaana, dadka dhan ma fadaana. Hal share gareey bahalka. Nuuro waa maasanta. Share gareey bahalka. Haddii aad waddanka anin hadalna, dadka anin hadalna, ay kiin hadale. Geedoo kiin hadalaayana, meel kasta halgaloy. Ameerika, ya?